Dareenkaygu aad buu sarreeya maanta, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin weyn, waa maalin aynu baranayno dastuurkii iyo mabaadi'dii qarankeenna hagaysay. Dastuurku waxa weeyaan dukumentiga u sarreeya ama sharciyadda u sarraysa ay ka soo farcamaan dhammaan shuruucda waddanka lagu hago. Ka wasaarad waxbarasho ahaan annaga aad bay muhiim noogu tahay, waayo waa aqoon la baranayo. Waxaanaanu qayb weyn ka qaadannay tababarkan laftigiisa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan inagu soo simay oo gartay inay muhiim tahay in dastuurka qaranka ama dastuurkeenna la barto, waayo isaga ayaa ku difaaci kara, isaga ayaa ku hagi kara, isaga ayaa wax kuu sheegi kara, isaga ayaynu wax ku nahay. Marka waxaan leeyahay dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland hambalyo. Maanta in yar baa baranaysa oo waa dufcadii u horreeyey, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland iyo weliba madaxda Somaliland inay wada bartaan dastuurka, akhristaanna, laguna dhaqmo. Asalaamu calaykum.